Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso marwada koobaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, oo weheliyaan wasiirada wasaaradaha kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maamulka degmada Togwajaale, mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad taariikhiya oo lagu furayo isbitaalka guud ee magaalada Togwajaale oo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka hirgelisay degmadaasi Togwajaale. Furitaanka isbitaalka guud ee magaalada Togwajaale oo ah maalin taariikhi ah guud ahaanba shacbiga reer Wajaale u noqotay mid ka mid ah ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hirgeliyey degmada Togwajaale, oo laba ku noqonaysa mashruucii labaad ee dhinaca wadooyinka ee degmadaasi Togwajaale laga hirgeliyey. Ayaa munaasabadani ugu horeynba waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta howlwadeenada gacanta ku hayay isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale oo warkacaya Master Cagaweyne iyo mas-uul ka socday dhismaha shirkadii hirgelisay isbitaalka Togwajaale oo ka waramay qaab dhismeedka ay u hirgeliyeen isbitaalkaasi laga hirgeliyey degmada Togwajaale.
Kadib hadal waa la dhameeyo intii annaga ahayd inaan ku hadalno. Waxaa walaalkay Axmed, waxaan ku dari lahaa in yar oo mahadnaqa oo marka hore ugu mahadnaqayo walaalkay Nuur Muryare oo markii ugu horreysay bixiyey dhulkan qiimaha leh ee intaa ku fadhiya, oo ahaa markii aanu dhowr iyo 20 cisho, muddo dhowr iyo 20 cisho ah, alxamdulilah, waxaanu ka qaadanay dhul boqol iyo boqola oo qiimaha leh.
Ay u dhaqan gasho sida Wasiir Samaale Abiib iyo mar kale oo aan ku celinayo wasiirka caafimaadka oo ahaa hawshaas in ay dhaqan gasho suurtageliyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum lilacmaal alkhayriya oo hay-addaasi aasaasay una aasaasay islaamka inay u adeegto meel kasta ay joogaan. Sheekh Maxamed bin Rashid waa wasiirka ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay.
Uqaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Togwajaale, salaadiin aada u tiro badan iyo maamulka degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa dhammaantoodba xukuumadda uga mahadnaqay dhismahani taariikhiga ah ee degmada Togwajaale maanta laga hirgeliyey, waxayna ku tilmaameen in taariikhda baal dahaba ka geli doono madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu reer Wajaale u suntaday dhismayaasha mashaariicda kala duwan ee dalka ka socda. Wasiirada kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna ka markhaati kacay waxqabadka ballaaran ee xukuumaddu ka hirgelisay guud ahaanba gobolka Gabiley. Wasiiradaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tahay oo xaqiiqay u tahay dowladdii Kulmiye ballanqaadyadeedii ay samaysay ee saddexda ahaa ee reer Wajaale ay dalbadeen in saddexdiiba la dhameeyey, Ilaahay nala qabtay, cid kasta Ilaahay u soo diro.
Uu madaxweynuhu hogaaminayay dowladdan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, inta lagu waxqabadka la qabtay lama qaban 19kii sano ee ka horreysay. Haddii la isku wada daro intii la qabtay afartaa sano lama qaban. Ciddii ka been sheegaysaa waxay la mid yihiin qof doonaya inuu qorraxdaa iminka sacab ku qariyo, ma qarsoomayso. Laba nin baa wada shaxay, nin afmiishaar oo hadal badan iyo nin aamusan oo shaxda aad iyo aad u yaqaan. Marka kani wuu daldalmayaa intaa shaxda la ciyaarayo, ninka kale isagu waa aamusan yahay, mar walbana wuu isagaa jebinayo oo shaxdii badinaya. Markii dambe la yidhi, "War adigu ninkani wuu daldalmaya, maad hadashi?" Wuxuu uhi, "Ninkani wuxuu doonaya ha sheego, anuu dadkaan wax tusayaa, annagu dadkaan wax tusaynaa."
Gabagabadiina marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeedisay shacbiga reer Wajaale iyo reer Gabiley.
Baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta aynu dalkeenna ku joogno, aynu dalkeenna horumarkiisa Haddii aan shacbiga iyo dowladdu gacmaha isqabsan oo qoloba inteeda ka soo bixin, waxyaabaha faraha badan ee la sheegayay noomay qabsoomeen. Haba kala bataane, Jamhuuriyadda Somalilandna intii dowladdan Kulmiye ee reer Wajaalow khaasatan ama isku daro gobolka Gabiilayow aad doorateen, dowladda Kulmiye waa ilmihiinnii, ilmihii ay idinku dhasheen weeye. Ilmahaaguna markuu wax fiican qabto waad u bogtaa. Waxaan hubaa mee Wajaale haddii Cali Ciise ceel laga qoday iyo haddii waddada Ceerigaabo la dhisay iyo haddii Tasallaxley la dhisay iyo haddii taa Wajaale maanta aynu arkayno ee raaxada aynu ku soo marray la dhisayba, farxad baa gasha, waayo tacabkoodii baan khasaarin.
Geesta kalena, marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland waxay shahaadooyin kala duwan halkaasi ka guddoonsiisay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale ee ka qayb qaatay dhismaha isbitaalkani. Dhinaca kalena, marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, waxay si rasmiya xadhiga uga jartay hoteel weyn oo lagu magac daray Maka Mukarama oo laga hirgeliyey degmada Togwajaale, oo uu hirgeliyey ganacsade Xasan Yahaadhi oo ka tirsan ganacsatada reer Wajaale. Xasan Yahaadhi oo sheegay in guud ahaanba markii uu arkay mashaariicda ka hirgashay degmada Togwajaale uu isna hirgeliyo hoteel weyn oo degmadaasi Togwajaale yeelato.
Madaxweynuhu la socota, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, 100% aad baan idiin soo dhaweynaya. Markaan waxqabadkiinii aragnay baa 2 sanaa dhisaya meelkan. Waxqabadkiinii markaan aragnay ee waddadii noo furteen, ee dakhtarkii noo samayseen, ee magaraysa biyihii ceelkii noo soo wataan, ayaan hamigaygu galay inaan furo oon hantidayda geliyo.
Gabagabadiina, marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, ayaa ganacsatada reer Wajaale uga mahadnaqday mashaariicda maalgelinta ay ka wadaan degmada Togwajaale, iyadoo sidoo kalena u mahadnaqday ganacsadaha maanta hirgeliyey hoteelka Maka Almukarama ee magaaladaasi.
Faraxsannahay hudheelkan qiimaha leh intaa la eg ee wanaagsan ee aa ku soo kordhiseen magaalada. Waa hambalyo, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinkala kulmiyo.
Wajaale waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabilay.